Waxaana idinka codsanayaa intan inaad igu ducaysaan Ilaahay tabaaraka watacaala inuu barakeeyo.
Celinayaa hooyaday, aabbahayna sidoo kale waan u mahad celinayaa. Aabbaha iyo hooyadayba waxaan leeyahay dadaalkiina ma khasaarinayo. Bismillaah, magacayga waa Ibtisaam Saleebaan Ciise.
Ibtisaam, waxaad ku guulaysatay cumra, maasha Allah, Allah mubaarak. Maxay kaaga dhigan tahay cumradaad ku guulaysatay?
Wallaahi dareenkay uma qiyaasi karo. Cumradaasina wax weyn bay iga dhigan tahay. Mana filayn inaan helayo, si yar in lagu helayana ma moodinba.
Maxaad filaysay?
Ma rajaynayn inaan cumro helo, inaan kaalmaha kala galaan rajaynayay.
Halkan waalidka maxaad uga diraysaa? Aabbahabaa kula joogay oo sheekha oo kula guddoomay, maxaad halkan fariin uga diraysaa?
Marka koowaad waxaan mahad celinayaa Ilaahay, mar labaadka waxaan mahad celinayaa hooyaday, aabbahayna sidoo kale waan mahad celinayaa. Aabbaha iyo hooyadayba waxaan leeyahay dadaalkiina ma khasaarinayo. Waana idiin mahad celinayaa saad mar walba ii garab taagantihiin, waan idiin mahad celinayaana.
Culimada masaajidka ugu dambeyn maxaad fariin halkan uga diri lahayd?
Iyaga waxaan leeyahay waa mahadsantihiin saad noogu garab gasheen cilmigaanu barannay. Waxaanu helnay waxba ka weynaa, waxa badan oonaanu garanayn oonu halkan ka barannay.
Waad mahadsantay walaa, Allah kugu barakay.
المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي تبارك وتعالى كبرينا aqbalaad iyo qabuul baynu ka baryaynaa akhyaarta iyo maamulka masaajidka iyo dowladda qiimaha badan raggii bixinayay. Ilahi tabaaraka wataala aynu uga baryaynaa inuu ka aqbalo. Waxaana idinka codsanayaa intan inaad igu ducaysaan Ilahi tabaaraka watacaala inuu barakeeyo. Dhalinyartana waxaan leeyahay fitan fara badan baa maanta ku wajahan oo dalkeena soo gashay. Weliba mukhaadaraadka waxa la idhaahdo ayaa halis badan maanta inagu haya, oo golay guddi kale mara fariis ahaan aad baan uga warhaynaa waxyaabaha jira. Halis badan bay nagu haysaa xashiishadii, baalkaloo fayb la idhaahdo maanta xataa madrasadaha maanta gashay baa jirta. Xabagta oo weliba xaafadeenna aad ugu badan oo maandooriba loo aqoon baa jirta. Waxyaabaha kale la daawanaya faraha badan baa jira. Ubadka waalidku waa inuu aad uga warhayo, ubadkuna waa inay aada isugu ilaaliyaan. Maxamed Raashina khayr badan Allah siiya, ragga waddanka inay mas-uul ka noqdaan doonayu ka mid yahay. Ilaahina waxaynu uga baryaynaa inuu ku guuleeyo. Waxaanaynu faranaa in ummadda badbaadadeeda golayaasha qaranka iyo meelaha muhiimka ah in aad loo gaadhsiiyo. Ilahi tabaaraka wataala waxaynu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo, ubadkana inoo barakeeyo, hooyadana inoo barakeeyo, dalka iyo dadka iyo diintaba Ilahi tabaaraka wataala inoo barakeeyo. Aad iyo aad baad idinkuna mahadsan tihiin, culimadana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.